Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audiobooks waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaaliya oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya, adoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Marka aad soo degsato kadib, sidee ayaad applicationka u isticmaalaysaa? Marka ugu horreysa ee applicationka aad soo degsato, waad ku dhufanaysaa. Markaad furto, sidan ayuu u soo muuqanayaa. Kadibna haddii aad horay u joogtay, login ama sign in ayaad taabanaysaa, laakiin haddii aad ku cusub tahay, waxaad taabanaysaa create account. Create account ayaan taabanayaa. Markaan taabto, sidan ayuu iigu soo muuqanayaa. Foomkan ayaad buuxin kartaa. Magacaadoo dhammaystiran halkaa geli, emailka halkan geli, passwordkaada halkan geli oo xaqiiji. Laakiin haddii aad caajislow tahay, qaybtan hoose ay ku qoran tahay sign up with Google ayaad taaban kartaa. Anigu waxaan taabanayaa sign up with Google. Kadibna emailadeeda ayuu ii soo bandhigayaa. Waxaana soo dooranayaa emailka aan rabo inaan ku isticmaalo. Kadib markaan emailka soo doortay, appka gudihiisa ayuu i keenay. Hadda userkaygu waa isla emailkayga. Sida ugu fudud ee aad subscriptionka ku samayn karto waa inaad buug ka mida buugaagta aad ku dhufato. Buuggan ayaan ku dhufanayaa oo ah 48-da Xeer ee Awoodda. Kadibna waxaan taabanayaa listen meeshay ku qoran tahay ama dhegeyso. Listen markaan taabto, wuxuu ii sheegayaa appku oo uu ii xasuusinayaa inaanan weli rukumashada samaynin. Dabcan rukumashadu waa hal rukumasho oo keliya. Kadibna dhammaan waxa buugaag meesha ku jira ayaad u fasaxan tahay oo unlimited access ayaad helaysaa. Tusaale ahaan, rukumashadu waa sidan: haddii aad bil rabto, waa $5. Haddii aad 6 bil rabto, waxaad helaysaa 40% qiimo dhimis, waana $18. Haddii aad sanad rabtana, waa $30 oo waxaad helaysaa qiimo dhimis 50% ah. Tusaaleahaan, anigu waxaan rabaa inaan samaysto subscription ama rukumasho bilo ah. Meesha ay ku qorantaha subscribe ayaan taabanayaa. Markaan subscribe taabto, wuxuu ii soo bandhigayaa qaababka lacag bixinta. Haddii aad dalkii joogto, waxaad oran kartaa EVC, Zaad, Sahal ama qaybtan kore ee paymentiga. Haddii aad dalka dibaddiisa joogto ama aad kaarar isticmaalayso, Mastercard, Visa card, PayPal iyo wixii la mid ah, waxaad dooranaysaa qaybtan hoose ee global payments. Tusaale ahaan, anigoo dalka jooga ayaan tijaabinayaa. Waxaan dooranayaa qaybtan kore ee ay ku qoran tahay EVC Plus, Zaad, Sahal. Markaan ku dhufto, sidan ayuu igu soo baxayaa. Kadibna halkan waxaan gelinayaa lambarka aan rabo inaan ku iibsado ama lambarka aan rabo inaan lacagta ka bixiyo. Lambarkaygii ayaan hadda geliyey. Kadibna waxaan taabanayaa subscribe. Markaad subscribe taabato, sidan ayay shaashaddu u muuqanaysaa oo waa uu isu wareejinayaa. Kadibna waxaa ii soo baxaya pop upkan oo idhahaya: "Ma hubtaa inaad u dirtid Ifiye Digital Business lacag dhan $5?" Waxaan leeyahay haa oo hal ah ayaan taabanayaa. Markaan haa dhaho, mar kale waxaa laleeyahay: "Ma hubtaa inaad u dirtid Ifiye Digital Business lacag dhan $5? Fadlan geli PIN-kaaga." Kadibna PIN-kayga ayaan gelinayaa. Markaan PIN-kayga geliyey kadib, waa kaa, $5 ayaad ku bixisay adeegga Ifiye Digital Business. Halkanna waxaa iiga soo muuqanaysaa "Subscription successful, thanks for your subscribing." Haddaba waxaan ku soo laabanayaa gudaha applicationka si aan bal u eego inaan markaan bugaagta dhegeysan karo iyo in kale. Buuggii 48-da Xeer ee Awoodda ayaan listen leeyahay ama ii daar. Waa kaa buuggii, waan dhegeysan karaa. Waan isaga soo baxayaa. Haddana buugaagta kale ayaan tijaabinayaa. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Laa Taxzan, Ha Murugoon. Doctor Caa'id Alqarni ayaa qoray. Waan dhegeysanayaa haddana mar kale. Waa kaa, waa uu ii daarmay. 6 saacadood ayuu soconayaa buuggu. Haddana waan soconayaa. Buugaagtan oo dhan midkan doono ayaan ku dhufanayaa. Buuggan lagu magacaabo Aabe Hodan Ah Aabe Saboolo ama Rich Dad Poor Dad ee Robert Kiyosaki uu qoray ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay haddana listen sidii oo kaleeto. Waa kaa, sida ujeeda, buuggii waa uu ii daarmay asagoo weliba 6 saacadood iyo 21 daqiiqo soconaya. Applicationku, sidaad u jeedaba, waxa uu leeyahay features aad u qurux badan, waxaana ku jira buug kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca. Categorygan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Top 10 Audio Books. Waa 10-kii buug ee isbuucan loogu dhegeysiga badnaa. Halkan sidaan haddaad u eegto, waxaad arkaysaa inay 10 buug yihiin, waana 10-kii buug ee isbuucan dadku ay ugu dhegeysiga badnaayeen. Categorygan xiga waxaa la yidhahdaa Latest Audio Books ama buugaagtii ugu dambeysay ee la soo geliyey. Waa halka aad kala soconayso buugaagtii ugu dambeysay ee la soo geliyey. Haddii aan hoos aadno, categoryyada dhabta halkan ayay ka bilaabanayaan. Categoryga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa ama Qaybtan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa diin iyo ruuxiyad, religion and spirituality. Waxaa ku jira halkan dhammaan bugaagta diinta iyo ruuxiyadda ku saabsan. Sidan ayaad u wadi kartaa. Haddii aad doonaysana, meeshan see all ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaa kusoo wada baxaya categorygii iyo bugaagtii ku jirtay oo dhan. Sidaas ayaad hoos ugu wadaysaa ilaa buugga aad rabto aad ka helaysid. Aan ka gudubno categoryga xiga. Waxaa la yidhahdaa horumarin iyo hogaamin, waa self improvement and leadership. Halkan waxaa ku jirta buug kasta oo mawduucan hoos imaanaysa. Sidan ayaad u wadaysaa ilaa aad buugga aad rabto ka hesho, ama see all ayaad leedahay si aad buugta meesha ku jirto dhan u wada arki karto. Aan ka gudubno categoryga xiga. Waxaa la yidhahdaa siyaasad iyo sirdoon. Bugaagta sirdoonka, siyaasadda iyo waxyaabaha ku saabsan ayaa ka buuxa. Halkan waa dhaqaale iyo ganacsi. Halkan waa taariikh iyo haldoor. Halkan waa sheekooyin. Halkan waa qoys iyo waalidnimo. Halkan waa guur iyo jacayl. Dhammaan bugaagta guurka iyo jacaylka ku saabsan ayaa soo gelaya. Halkan waa dhaqan iyo suugaan. Halkan waa caafimaad. Halkan waa bugaagta falsafadda iyo aragtiyada ku saabsan. Halkan waa bugaagta ubadka ku saabsan. Sheekooyinkii Dhegdheer, Cigaal Shidaad iyo sheekooyin noocaas ayaa ku jira. Haddii aad categoryga aad rabto arki weysana, hoos ayaad aadaysaa. Categoryyadii ama all categories halkan ayay ku jiraan. Haddii aad buug gaara raadinayso, qaybta searchingka ayaad tegaysaa, kadibna buugga magaciisa ayaad halkan ku qoraysaa, ama qoraaga magaciisa, ama wax uun buugga ku saabsan ayaad qoraysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa buugga lagu magacaabo Hawaale Waran ee uu qoray Abwaan Hadraawi. Hawaale Waran waan search garaynayaa, kadibna waa inuu buuggii iisoo baxaa. Waa kan buuggii, waa uu iisoo baxay. Sidan ayaad u raadinaysaa buugga adigu aad sida gaarka u baadigoobayso. Featureska kale ee applicationka uu leeyahay ee aadka kuu cajabin doona waxaa ka mid ah buug ka mid a bugaagtan ayaan iska dooranayaa, buugguu raba ha noqdo. Tusaale ahaan, waxaan dooranayaa buuggan oo kaleeto, mathalan Atomic Habits ii door, ama kan Eat That Frog ama Cun Rakahaas. Buuggan ayaan dooranayaa. Markaad halkan imaato, marka waxaad arkaysaa meeshan descriptionka buugga ayaa ku qoran. Buuggan qoraagu wuxuu kugu barayaa 21 qaab oo la tijaabiyey oo aad uga hortegi karto dib u dhigashada, caajiska, wehsida iyo waxqabad la'aanta. Tusaale ahaan, descriptionka buugga la xiriiraad halkaa ka akhrisanaysaa. Hoos markaad soo aado, meeshan waxaa ku qoran play sample. Samplekan waa qayb aad dhegeysan karto adigoon weli rukumasho samaynin. Marka play ayaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan isla dhegaysanaynaa buuggan oo magaciisu uu yahay Eat That Frog, Cun Rakahaas. Halkudhigga buuggu waa 21 qaab oo aad iskaga joojin karto caajiska oo aad wax badan ku qaban karto wakhti yar. Buugga waxaa qoray Brian Tracy ee dhegaysi habboon. Tusmada buugga. Hordhac. Qisadayda. Miiska hagaaji. Wakhti hore sii qorshay maalin walba. Ku dhaqan sharciga 80-20 mar walba.
Okay, intaa waa isla fahmnay. Waxaan gudaha u gelayaa buugga. Meeshan ay ku qoran tahay listen ayaan taabanayaa, maadaama haddii aan subscriber ahay oo aan sida hadaaya arkayseenba subscription soo samaystay, buug walba ayaan u fasaxanahay oo aan dhegeysan karaa. Listen ayaan taabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Markaan listen taabto, buuggii ayaa ii daaramay. Waan iska daminayaa si aan featureskan idiin tuso. Featureka koowaad ee cajiibka waxa weeyaan midkan oo ah speed ama playback speed, oo aad buugga ku dhegeysan karto xawaaraha adiga ku qanciya ama xawaaraha aad doonaysid. Okay, kaa waa isla fahmnay. Halkan waxaad ka arkaysaa sleep timer. Sleep timerkan muxuu kaa caawinayaa? Markaad habeenkii sii seexanaysid ayaad ku programinaysaa inuu 30 daqiiqo kadib kaa damiyo ama 5 daqiiqo kadib uu kaa damiyo, maadaama laga yaabo in buuggu dhowr saacadood isagoo soconaya uu kaa kor daarnaado adigoo hurdaya. Marka waxaad samaynaysaa, waad ku programinaysaa inuu kaa damiyo intii aad ugu tala gashay. 10 daqiiqo kadib iga dami, 15 daqiiqo kadib iga dami, asaga automatic kaaga daminaya. Okay, kaana waa isla fahmnay. Halkan waa favorite, yani buuggan waxaad ku darsanaysaa qaybtaada favoriteka ah. Qaybta favoriteka ayuu kuu gelayaa, oo markaad hadda ka soo baxdo oo aad qaybta favoriteka imaato, automatically waa kan buuggii wuxuu kuu soo galay qaybtii favoriteka. Aan ku laabana marka isla buugga gudihiisa. Mar kale, sida aad halkan uga jeedo, buttonkan hoose ee calaamadda downloadka waa download.
Buugga ayaad download garaysanaysaa si hadhow adoo internet la'aan ah aad u dhegaysan karayso. Tusaale ahaan, diyaarad ayaad raacaysaa oo flight ayaad gelaysaa ama meel internet la'aan ayaad u socotaa. Marka buug ayaad sii degsanaysaa, kadibna buuggaasi downloadka ayuu kuugu jirayaa. Haddii xitaa taleefonkaadu muddo bil ah uusan wax interneta arkin, inta subscriptionkaasba uu kuu jiro, buugguna downloadska ayuu kuugu jirayaa. Okay, buuggan ayaan waxaan leeyahay download. Halkaa markaa taabato kadib, download for offline ayaa taabanaysaa. Sida aad u jeedo, buuggii waa uu iisoo degayaa, weliba si deg deg ah. Kadib marka uu iisoo dego, waxaan aadayaa qaybta downloadska. Halkan oo dhan waan ka soo baxayaa. Qaybta profileka ayaan taabanayaa, kadibna meesha ay ku qoran tahay downloads ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waa kaa buuggii oo qaybta downloadska iigu jira. Automatically internet la'aan waan dhegaysan karaa buuggan, weliba muddo bila hadduusan taleefonkaygu internet arkin. Anoo subscription bila ah sameeyey, buuggaasi waan dhegaysan karaa. Haddaad subscription sanadla ah samayso, waxay ka dhigantay muddo sanad ah hadduusan taleefonkaadu internet arkin, buuggu qaybta downloadska ayuu kuugu jirayaa. Haddaba sidan ayaad applicationka Ifiye isaga diiwaangelin kartaa, buugaagtana uga dhegaysan kartaa.